Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba haddaawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul uga hadlay meelmarinta dastuurka dalka iyo mucaaradka oo iyagu sheegay inay tallaabo culus ka qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda culus ayaa caawa ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho kadib meelmarintii labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay u meelmariyeen wax ka beddelka dastuurka dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday hoyga magaalada Muqdisho ay kaga afduuban yihiin xildhibaanada ka soo jeeda Puntland. Haddaba muxuu ka yiri afduubka lagu haysto xildhibaanadaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Wagaag aynu ka horeyno. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka hadlay meelmarinta wax ka beddelka dastuurka dalka, kaasi oo si rasmi ah ay ugu guuleysteen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwooda mucaafadka, isla markaana sida aadka u taageersan madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo iyagu gaarayo 222 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay inay ansixiyeen ama meelmariyeen wax ka beddelka dastuurka dalka. Dalkana xilligan wixii ka dambeeya uu leeyahay dastuur rasmi ah. Dastuurka wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa waxaa si aad uga carooday xubnaha mucaaradka oo iyagu si aad u diidanaa in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka dalka iyo dhamaystirkiisa, taasi oo si weyn siyaasad ahaan ay u kala diidanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo iyagu haatan bannaan joog ka ah siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay waxa ay sheegeen in ay baadil tahay wax ka beddelka dastuurka dalka iyo dhamaystirkiisa, taasi oo ku guuleystay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneedkiisa keliya ay kaga harsan tahay 71 cisho oo isla markaasina ku eg 15-ka May 2026. Xaaladda kala guurka ee dalka ayaa haatan waxay u muuqataa meel xasaasi inay sii galayso kadib markii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka dalka, taasi oo si aad ah oo u quuldareynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu doonayo inuu mar uun ku guuleysto. Tallaabadaasi ayaana noqotay mid uu guuldarro siyaasad ay ku qaateen dhinaca mucaaradka. Si kastaba haatee, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ka hadlay wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa waxa uu ku tilmaamay arrin baadil ah, taasi oo uu ku sheegay in aan loo dhamayn ayna ka maqan yihiin ee dad ama reero gaar ah oo iyagu isaga oo matalo, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo xildhibaanadoodii laga ganaxay baarlamaanka inay tagaan, sidoo kalena Muqdisho ugu afduuban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa raaligelin iyo cambaareyn waxa uu ugu tagay xildhibaanada Xasan Sheekh ugu afduuban gudaha eelaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, halkaasi oo habeennimadii xalay ciidamo ka marqaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wareen, islamarkaana jirdil xoogan ay u geysteen. Xildhibaanadan ayaa iyagu inta badan waxa ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana waxay doonayeen inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii laga soo doortay, islamarkaana wada tashiyo ay la soo qaataan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu qadka dhinaca Zoomka xildhibaanada kulan kula yeeshay, islamarkaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ugu jeediyey. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku wajahayeen xaalad halis ah kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr cisho ama 4 cisho ku dhowaad ay ugu afduuban yihiin gudaha elaboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xindaabkiisa, halkaasi oo ay mar walbaba ay kula hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay sheegaan inay halis ugu jiraan in la khaarijiyo. Xaalad halis ah ayayna wajahayaan xildhibaanada ka soo jeeda Puntland haddii beesha caalamka aysan waxba ka qaban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb iyo fadeexad waxa uu ka qaadan doonaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo iyagu 4 habeen iyo 4 maalin ugu afduuban gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana u diiday in hoygoodii magaalada Muqdisho ay ka deganaayeen dib ugu laabtaan. Sidoo kale waxa uu diiday inay diyaarad u raacaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay, si ay ugula laabtaan shacabkooda horey u soo doortay.
Wadatashiyo islamarkaana ay kala yeeshaan xaaladda kala guurka ee dalka uu taagan yahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Dhanka kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu raaligelin ugu tegay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr habeen iyo dhowr maalin ugu afduuban garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, islamarkaana uu ka biyo diiday in xaafadahooda ama guryahooda ay dib ugu laabtaan, sidoo kale diyaaradna ay u raacaan magaalooyinka ay doonayeen inay gaaraan. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay xildhibaanada kadib markii uu kula afuray Airport Hotel, halkaasi oo dhowrkii habeeney lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen iyagoo xaalad halisa ku wajahaya. Islamarkaana madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu khudbadda ugu jeediyey halkaasi isagoo u sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu afduuban yihiin xildhibaanadani. Waxa uuna cambaareen xooggan u jeediyey madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Balila daawo, waa kan madaxweyne Farmaajo oo isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, raaligelin ugu tegay xildhibaanada u afduuban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkaani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelin. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator kar ilaa dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka ilaa waa inta keliya hadda isu kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed marka dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaanku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo ee la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno, Shanta dowlad goboleed iyo annaga maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelin. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn, Israel yaan lahayn iyada naftigeeda. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qofku keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annagu qayb kama nihi. Marka hadda ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wadatashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aa Sareedo. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadayda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkaan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado.